Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Jabuuti tegey. Maxay yihiin arrimaha xasaasiga ah ee uu kala hadlay ee dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geelle? Xog iyo faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah dagaal beeleed khasaare kala duwan sababay oo ka dhacay galbeedka gobolka Mudug. Puntland oo muujisay inaysan diyaar u ahayn ka qaybgalka shir uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Kenya oo suuq Soomaaliya uga raadinaysa qaadka ay beerto xilli dhaqaale xumo dalkaasi ay ka taagan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, wararkeena caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Jabuuti safar ugu ambabaxay, halkaasi oo uu tegey waxa uu kulamo la leeyahay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, ayaa lagu wadaa in uu halkaasi wadahadallo dhinacyo kala duwan oo kula qaato dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa kulankooda uga wada hadli doona arrimaha la xiriira xoojinta xiriirka iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo in uu kala hadlo wadahadallada arrimaha amniga ku aadan oo madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadli doono. Sidoo kale inta kulanka uu socda ayaa la filayaa in si gaar ah looga wada hadlo dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa mid aan la shaacin ayaa waxa uu ku soo aaday iyada oo madaxweynaha dhowaan uu ku baaqay gogol looga arrinsanayo arrimaha masiiriga ah ee dalka, qaybna ay ka noqonayaan maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Markaana gobolka Mudug ayaan aadi doonaa. Ee dagaal beelada ayaa halkaasi ka dhacay khasaare kala duwan sababay, iyada oo lasoo sheegayo inay faahfaahino dheeraada kasoo baxayaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Jiicboor iyo Saacqurun ee gobolka galbeedka gobolka Mudug. Ee dagaalkan oo la sheegay inuu salka ku hayo aana qabiil ayaa ila dhanka deegaanka ah ay soo wariyeen in weli halkaasi khasaare kala duwan ay ka jiraan, iyada oo dadka ilaha deegaanka ah warbaahinta la hadla ay sheegeen in hub culus ay isku adeegsadeen dhinacyada dagaalamay. Waxaa jirta khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo ka dhashay dagaalka, inkastoo aan weli lahayn xogta tirada rasmiga ah ee khasaarahaasi. Sidoo kale waxaa soconaya baaqyo iyo dadaallo la doonayo in nabad lagu dhex dhigo dhinacyada beelaha halkaasi ku dagaalamaya ee galbeedka gobolka Mudug. Maamulada Galmudug iyo Puntland weli kamaysan hadlin amaba warar rasmiga kama soo bixin oo ku aadan dagaalada ee ka socda deegaanadaasi, walow hore ee dhinacyadu ay go'aano adag ay uga soo saareen, ayna muuqato in hadda xaaladdu ay faraha ay ka baxday. Dagaal beeleedyada ayaa waxay kusoo laablaabteen deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, halkaasi oo dagaal beeleedyada kusoo laalaabteen. Si gaara deegaanadan ayaa dagaaladu si aada ay ugu soo laablaabteen, waxaana jirta kulamo nabdeed oo lagu xalinayo colaad beeleedyo oo ka socda qaybo ka mid ah gobolada Galgaduud iyo Mudug, halkaasi oo la sheegay in dhinacyada degaa ay ku xalinayaan sidii xal waara looga gaari lahaa colaad beeleedyadan. Dhinacyada Mudug waa gobolada, dhinacyada maamulada Puntland iyo Galmudug oo horey warar kala duwan uga soo saaray, ciidamo u geeyey aagagaasi, ayaa sheegay in dagaal beeleedyada aan loo dul qaadan karnin, inkasta oo iminkana mar kale dib oo usoo cusboonaaday. Wixii ka soo baxa warara dheeraada waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe iyo sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Haatanne Puntland waxa ay muujisay inaysan diyaar aysan u ahayn ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland oo ka hadlay gogasha wadahadal leh ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu u fidiyey dhinacyada siyaasadda ayaa ganafka ku dhuftay in wax wada xaajooda aanay diyaar u ahayn, aysan nabad waqti aysan xaaladdaani waqti aysan u haynin maadaama dagaal ay ku jiraan. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in inta dagaalka ay ku jiraan muddaxileedkiisuna uu soo dhammaanayo inta u harsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in aysan waxba aysan kala hadli doonin ama aysan wax wada hadala la geli doonin. Madaxweyne Deni oo uu ku tilmaamay hogaamiye dagaal ayuu sheegay in hadda wax wada hadala uusan usoo jeedinin, maadaama uu yahay sida hadalka uu u dhigay abaanduulaha dagaalka Puntland ay ku jirto. Deni waqti uma hayo, rasaas iyo tuuto ayo uu qaybinayaa.
Dagaalka waa abaanduule hogaaminaya, ayaa uu yidhi wasiir Dirir. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay, waa sidoo hadalka isagoo u dhigaya, in ninkaasi oo ula jeedo Madaxweyne Xasan uu yidhi waa baagamuudo, isaga madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo wax walba isku ah, ayaa uu yidhi. Marka laga soo tago Puntland oo gaashaanka u dururtay ee gogasha loo fidiyey saamileyda siyaasadda, haddana maamulka ay isku mowqifka yihiin ee Jubbaland, hogaamiyaheeda iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey wadahadalladan oo uu iclaamiyey madaxweynaha, sidoo kalena diyaar ay u yihiin arrimaha dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay taageeri doonaan. Dowladda Kenya ayaa suuq Soomaaliya uga raadinaysa qaadka ah ay beerto xilli dhaqaale xumo dalkaasi ay ka taagan tahay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in dalkiisu uu soo magacaabi doono Soomaaliya qof ka socda bulshada soo saarta qaadka mirooga, kaasi oo noqon doona safiir dalkiisa u fadhin doona dadka beeraleyda ah ee qaadka dalka Soomaaliya, xilli dalkiisu uu wajahayo culeysyo dhaqaale xumo oo adag. Ruto oo ka qaybgalayay isu soo baxa safarkiisa looga soo dhoweynayay gobolka qaadka beera ee Kenya ayaa cod dheer ku sheegay in wadahadallo uu kala yeeshay dowladda Soomaaliya iyo maamulada sidii mataqaanaa si saxalane loogu qiimeyn lahaa qaadka dalka Kenyana uu kala hadlay, isaga oo sheegay in dad badan oo uu soo dhoweynaya arrintaasi ay jiraan. Waxaana uu sheegay in madaxda kala duwan ee dalkiisa ay kor u qaadi doonaan suuqa saamiga ee Soomaaliya. Waxaan la hadlay madaxweynayaasha Soomaaliya, Jubbaland iyo Somaliland. Waxaan kala hadlay qiimaha cusub ee jaadka iyo sidii suuq ballaaran loogu heli lahaa jaadka aad u iib geysan Soomaaliya. Haddii kadibna qiimahaasi ayaa lagu jaangoyn doonaa qaadka, ayaa uu yidhi William Ruto, isaga oo bulsho badan la hadlayay. Sidoo kale Ruto waxa uu shacabka Miru u ballan qaaday in uu mid ka mid ah ee iyaga ka dhigi doono safiirkooda u jooga Soomaaliya, isaga oo leh ee qiimaha qaadka ee aan Soomaaliya aan u iibgeyno ma ahan mid saxa. Waxa uuna ku dooday inay ku dadaali doonaan in qiimo macquul ah ay ku iibiyaan qaadka oo Soomaaliya ay keenaan. Tallaabadan ayuu madaxweynaha Kenya uga dan leeyahay si ganacsiga qaadka mirowga ah ee Soomaaliya u keenayo oo kor ugu qaadi lahaa amaba gorgortan uu kula geli lahaa Soomaaliya, iyadoo ay la xiriirto qiimaha qaadka, iyada oo dalkiisu uu wajahayo xaalado dhaqaale xumo iyo sicir barar saameyn ku yeeshay waxyaabaha aasaasiga ah amaba adeegyada aasaasiga ah. Dhowr jeer oo hore ganacsatada iibiya qaadka mirowga ayaa joojiyey qaadka ay keeni jireen Soomaaliya sababa la xiriira isbeddelka qiimaha qaadka. Si lamid ah dadka qaadka sii iibiya Soomaaliya ee ka ganacsadaha ayaa cabashooyin kala duwan soo gudbiyey kadib markii ay sheegeen in qiimaha qaadka uu aad u qaaliyoobay si laban laaba ah. Siyaabo kala duwan ayaa arrintan baraha bulshada loogu faaqiday. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa idinkaga imaanayay istuudiyaha Muqdisho. Wixii aragti ah waadnala wadaagi kartaan, sidoo kalena barahina bulshada ayaad kamid noqon kartaan: Facebook, YouTube, X iyo Telegram, HBN Online TV. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaasi nabadgeliyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.